Waad mahadsan tahay. Waxaa iminka khadka si toosa ugu jira Dr Maxamed Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Maxamed Xasan Iqra, oo ku sugan dalka Maraykanka, oo aqoon-yahan reer Somaliland oo waqti xaadirkana wax ka dhiga Jaamacadda Imaaraadka Carabta ee Alcayn loo yaqaano. Maxamed, waxaanu ka wareysan doonaa arrimo la xidhiidha xanuunka coronavirus, saameynta uu dunida ku yeeshay iyo weliba qeybta statisticsku ay ku leedahay. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhawow Codka Bariga Africa, anagoo kaaga mahad celinayna waqtiga ay qaaliga aadna siisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Waan dhowahay, waanan idiin mahadnaqayaa. Aad baan Codka Bariga Afrika uga mahadnaqayaa jaaniskan ay siiyeen arrimahan kaga
Maxamed Xasan Iqra waa aqoon-yahan reer Somaliland oo waqtigan ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Jaamacaddiisa ama shahaadada labaad ee jaamacadda ee masterta waxa uu kusoo diyaariyey jaamacadda Faransiiska, isagoo soo dhameeyey mathematicska. Sidoo kalena jaamacadda shahaadada saddexaad waxa uu ka dhameeyey jaamacadda California oo markaasi ka bartay cilmiga statisticska. Maxamed, waxaynu ka hadli doonaa bal qaybta statisticsku uu ku leeyahay xanuunkan coronaviruska ee dunida saameynta xoogan ku yeeshay. Toos baynu markaa su-aalihii iskaga geli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan doonayo in aan ku weydiiyo waxay tahay: cilmiga statisticska sidee buu inooga caawin karaa la dagaalanka xanuunka coronaviruska?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Waa mahadsantihiin, adeer. Waxa weeyaan, statisticsku waxaa la yidhaahdaa waa sida milixda oo kale. Raashin lama sameeyo ilaa milix lagu daro. Marka wax kasta, hadday siyaasad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, waxay doontaba ha noqotee, haddaan xog la ururin oo dabad statistics la isticmaalin, waxa weeyaan waxaa go'aan lagama qaato maanta caalamka. Marka xanuunkan oo kale haddaynu ka soo qaadanno, waxyaabaha statisticska lagaga shaqeeyo waxaa ka mid ah dal kasta waxa uu ku baadhaa statisticska isagoo isticmaalaya waxaa loo yaqaano infection rate. Haddii dalka waa intee in leeg, maalan dalka hadday 10 milyan ama 20 milyan ku nool yihiin, imisaa cudurka qabo oo kale, oon lagu ogaan karin in la tiriyo dadka oo la wada raaco, laakiin cilmiga statisticska lagu soo saari karo. Waxaa ka mid ah intee qof buu dili karaayoo kale in lagu ogaado. Waxaa ka mid ah dadka faafinaya intay leegyihiin. Waxaa ka mid ah in lagu ogaado qofku imise qof buu qaadsiin karaa 100-kaa milyan ama 20-kaa milyan. Waxaa ka mid ah dalku hadmuu gaari karaa in uu cudurkaasu, mar haddii aan tallaal jirin, uu ka dhammaado, muddo intee leeg buu qaadan karaa saadaal lagu sameeyo. Marka tallaabo kasta oo la qaadaba oo xanuunkaa ku saabsan lagama maarmayo cilmiga statisticska. Waxaanu ku dhisan yahay xogtiisu statistics.
Marka ma laysku halayn karaa saadaasha statisticska ee tirakoobka xanuunada safmareenka sida coronaviruska?
Horta Ilaahay uunbaa og wax kasta siday yihiin ama ay noqonayaan. Saadaasha statisticska marka la sameeyo, waxaa la yidhaa predictionska ama projectionska marka la samaynayo, waxa ku jira horta waa cilmi. Cilmigana wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhaha probability, ama Soomaaliga berigii lagu turjumay ihtimaal baa la yidhi, Carabidana waxaa lagu yidhaahdaa ixtimaalaad, mala halkaasaa laga soo qaaday. Marka waxa weeyaan, statisticska marka lagu samaynayo saadaal, 3% ama 5 ama 4 waxaa laga yaabaa ayaa la yidhaahdaa error rate, waxaa ku jiri kara inay khalad ka soo bixi karo, laakiin intiisa badan sidii loo baadhay ee, ma garanaysaa, statisticska loogu saadaaliyey bay inta badan u dhacaan wixii, ma garanaysaa, marka la ururiyo akhbaarta ama macluumaadka uu leeyahay waxaa la baadhaya.
Marka waa sidee isticmaalka statisticska ee Soomaalida, maadaama uu waqtigan lagu jiro xanuunka coronavirus, deegaanada Soomaalidana uu aada ugu soo badanaya xanuunkaasi?
Wallaahi runtii horta waddamada iminka caalamka isticmaalaa laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaar hanti u leh oo markaa waxa la yidhaahdo mass testing sameeyo, dadkoo dhan test gareeya oo dabadeedna ogaado ummadooda inta qabtaa. Markay matalan Imaaraadka oo kale 10 milyan oo dhowdhow baa ku nool, ilaa iminka 3 milyan baa la test gareeyey. Kharash badanna way u baahanaysaa taas. Laakiin Soomaalidu meel ay joogtaba Tii aan doonayey ama ay ahayd inay wax ku ogaan karaan weli maan arag. Waxaana weeyaan survey ballaadhan in la sameeyo ama sahan ballaadhan oo dabeedna cilmigan statisticska la isticmaalaya waxa la ogaan karaa markaa qiyaas. Soomaalidu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waxaa la samaynayaa, kelmad af Soomaaliya baa jirta yidhahdeen, laakiin khaldanayd, laakiin qiyaasta ayaa lagu helaa statisticsko. Mathalan, haddii waddankii 10 milyan degan yihiin, imisa iminka qaba? Haddii la doonayo survey baa la samaynayaa, waxaa la qaadayaa muunad, dabeedna waxaa la ogaan karaa inta, ma garanaysaa, qabta. Manaan aragtaa iminka Soomaalidu meel lagaga hadlayo, meeshay doontaba ha joogtee, oo laga sameeyey sample noocaas oo kale ah intoo la qaaday lagu qiyaasay ummadda inta qabta cudurka.
Maxamed, Somaliland waxay ka mid tahay goobaha muddooyinka u dambeeyey oo sida xawliga ah COVID-19 ugu faafeeyey, gaar ahaan markii laga soo bilaabay bishii Abriil. Sax ma tahay ama macquul ma tahay tirada maalin walba ay wasaaradda caafimaadku ay sheegto in laga helay xanuunka? Sama la isku hadlayn karaa tirada?
Okay, iminka de horta way dadaalayaan runtii. Mar qor hadduu qofku waxuu samaynayo, kolley dee waxa weeyaan in la yidhaahdo waa dadaalaysaa, taas way jirtaa. Laakiin markaad eegto sidan iminka aynu ka maqalay u sameeyaan, waxba laguma ururin karo, waayo waxa weeyaan cid meel timi ama dhakhtar ha laga helo ama si kale ha usoo report garayse unbay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa loo baahnaa in la estimate gareeyo oo la qaado mathalan sample. Mathalan Hargeysa oo kale markaynu ka soo qaadno, haddii mathalan uu ku nool yahay 1 milyan oo qof, waa la qiyaasi karaa, qiyaas waa lagu heli karaa inta qof ee imika qabta iyo nooca ay qabaan kuu yahay haddii la sameeyo surveyada. Surveyaduna kharash badan ayay save garaynayaan ama aynay markaa way kaa joojinayaan. Dee waxaa ka mid ah Hargeysa oo kale waxaa laga yaabaa 1500 in laga qaado, dabadeedna 1500 lagu ogaado Hargeysa oo dhan inta qabtaa intay tahay, lagu estimate gareeyo, qiyaas ahaan lagu soo saari karo. Laakiin 1500 oo sidii la doono loo qaadaya maaha, si cilmiya baa loo qaadaa, sida aynu sheegnay cilmiga probabilityga ku dhisanoo ay tahay in dad waxan khubaro ah oo garanaya ay qaadaan.
Bulshada Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka aan sida aadka u fahansanayn khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus. Go'aamo badan oo dowladahoodu ay soo saareenna may hirgelin, oo ay ugu muhiimsan tahay joojinta isku imaatinkii bulshada oo la aaminsan yahay inay tahay meesha koowaad ee xanuunkan faafitaankiisa uu ku sahlan yahay. Maxaa sababaad u malaynaysaa in tiradii dadka soo baxayaana ay yaraadaan, bulshadaasina ay weli sidii isku dhex qaado?
Waxa weeyaan runtii arrintaasu waa arrin dadka caajis gelisay. Haddii Ilaahay un baana og, haddii mathalan uu cudurku badan yahay, dad badan oo dhintay baynu arki lahaynoo markaa uu inoo soo bixi lahaa. Markaa waddamo badan oo lala yaabayay baa jira mathalan, oo mathalan markaad eegto dalka Jarmalka oo kale, geeridiisu isagoo Ingiriiska ay isku mid yihiin, sida ma garanaysaa ay u dadaalaan ay uga hortagaan, maxay uga yaraatay? Su'aalo badanoo noocaasa baa jira. Su'aalo kalaa jira iyaga laftoodii oo odhanaya waxaan u eg baa markii hore soo maray dadka, dabadeedna way develop gareeyeen already ama way yeesheen difaacii. Marka weli waxba ka garan mayno, laakiin waxyaabahaynu maqlayno waxa ka mid ah noocyada ku dhaca dadka nooc ka mid ah oo aanay ka muuqanin calaamadihii inay u badan yihiin kuwan iminka ku dhacaya Somaliland. Laakiin ma hayno war xaqiiqo ah halka uu yahay, waayo maynaan arag wax inooga warrama arrintaa weli.
Maxamed, qoraal aad daabacday waxaa ku jirtay in afar qaybood dadku ay u qaybsamaan uu ku dhaco xanuunku COVID-19. Nooca ugu khatarta badan leh waa nooca aanad sheegtay inay yihiin dadka aanay istaamahoodu weligoodba ka soo muuqan, haddana xanuunkii qaba. Sidee baad isleedahay markaa waa looga hortegi karaa arrintaasi, maadaama oo waxa weeye qofkana aanu isdareensanayn, xanuunkiina uu qabo, bulshadiina uu ku dhex jiro?
Horta waxaa jira arrin muhiima oo statisticska lagaga shaqeeyo oo markaa lagu ogaado, waxaa la yidhaahdaa herd immunity, waktiga uu dalgaadhayo xanuunkaasu inuu fidniinkii joojiyey, uu dhameeyey ummaddii.
Marka laba siyoodunbaa lagu ogaan lagu arrintaas ku timaadaa. Midi waxa weeyaan inay noqoto in dadka la tallaalo, tiina ma jirto. Ta kalena waxa weeyaan in la ogaado qof waliba inta qofuu ku fidin kara xanuunka, dabadeedna halkaasaa laga soo saaraa dalka waxaa la yidhaha reproduction rate, in la ogaado ratekaasu intuu dal kasta leegyahay, dabadeedna la garan karo markaa xanuunku siduu yahay. Marka arrintan imika ilaa saambaladaa la qaado oo dabadeedna la ogaado xanuunku intuu yahay, iyo isla markaana laga soo saaro inta aanay calaamadahoodu soo bixin, aanay weligoodba soo bixin, lama garan karayo. Marka sidaynu sheegnay, qolada aan calaamadahoodu soo bixin waa laba qolo: qolo cudurku ku soo baxo mar dambe ilaa 14 cisho ka bacdi, iyo qolo aanu kuba soo bixin, kuwaana karantiima lagu ogaadaa. Marka waxaan arrintu meesha ku jirtaa waxa weeyaan reproduction rateka waxaan la yidhaahda statisticska marka la eego, wuxuunbaa lagu ogaan karayaa in saambaladaa la qaado, la ogaado populationka inta cudurkaa qabta, inta calaamadaha leh, inta aan lahayn. Siyaabahaasaa lagu ogaan karaa. Si yaroo kale oo iska kooban oo lagu eegi karaana way jirtaayo. Dadka haddii la sameeyo mass testing, haddii testing lagu bilaabo oo la test gareeyo, dee dalalka lacagta loo kale oo in badan ururiyaan, iyaguna way soo saari karaan intay leegyihiin.
Maxamed, Soomaali ahaan marka ka hadlayno, dhaqanka iyo deegaanku raad intee leeg buu ku leeyahay faafitaanka xanuunkan?
Dhinaca dhaqanka marka la eego, siday Soomaalidu u dhaqmayso, wadamada qaar hadday u dhaqmaan sida markaad eegto waxaa iminka dhacaya, horta de waxbaba kamay hadheen. Oo dee Soomaalida waad arkaysaa, waana dad aad u yara, waxaad moodaa inaynu dadka ka yara dhiga adagnahay. Laakiin waxa jira waxa qayb ka qaata baa la leeyahay oo iminka research badan lagu sameeyaa deegaanka iyo cimilada. Marka markaad eegto, dee horta kolley dhaqan Soomaaliya kamuu kaxayn oo adigan arka siday samaynayaan, laakiin arrimo kale oo qaar weligood jireen oo ah ciiddaa qayb ka qaadata, waxaa qayb ka qaata cadceedda, waxaa qayb ka qaata hawada, maalan wasakhdu ku badantahay, warshadahoo kale oo faafintu ay keentaa. Marka waxyaabo badan oo noocaasa, jiinka dadkaa qayb ka qaatay sidai ay u abuuran yihiin. Waxyaabahaas dee wax inooga sheego weli ama wax baadhay garan mayno oo maynaan maqal, laakiin midka keliya ognay waxa weeyaan Soomaalidu siday u macaamilaysaa inay tahay si khatar ah oo dee xanuunku uu si fudud ugu faafi karo.
Maxamed, waxaa la ogsoon yahay in ilaa hadda aanay jirin dawo la isku raacay oo lagu daaweyn karo qofka bukaanjiifka u noqda xanuunkan COVID-19. Ma jiraan faytamiino dadku ay qaadan karaan oo markaasi xoojin karta difaaca jirkooda?
Ilaa iminka waxaynu ognahay oo laga hadlay, waxaa jira vitamin D-ga oo cadceeddana laga helo. Kaasu waa xagga dagaalka ama ka hortagga aad buu ugu wanaagsan yahay, waayo difaaca dadku adkeeyaa baa la yidhaha. Marka taa waynu ognahay, waana laga yaabaa tan iminka aad weydiinaysee Soomaalidu intay degto waxa weeyaan cadceeddaa ku badan, oo markaa waxaa laga yaabaa vitamin D-ga dad badani inuu sarreeyo, oo markaa sidaa daraaddeed ba uu ku yaryahay. Laakiin wax fitamiinaad kale oo la qaato oo ilaa iminka ma hubo, inkastoo dee kolley su-aashaas uu badanayso su-aal dhakhtareed oo ma garanaysaa dhakhaatiirta laftooda ay tahay inaynu kala tirsano.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa ayaan doonayo inaan waraysigeenan kusoo gabagabeeyo waxay noqonaysaa: baadhitaanada ama researcherska badan ee la sameeyey, maxaa ugu muhiimsan ee aan macquulsan ee markaasi kasoo qaadan karnaa?
Way fara badan yihiin imika, waxaana ugu muhiimsan oo hadda la wadaa maxay dalalku u kala duwan yihiin. Mathalan, markaad soo qaado Jarmalka iyo aad isu eegto dalka Ingiriiska oo kale, iyagoo isku si ay ula dagaalameen ayaa haddana geeridu aad iyo aad u kala u fara badan tahay oo kala duwan tahay. Marka University oo College of London research ay sameeyeen, laakiin aan weli yani go'aan aan wax laga soo saarin, waxay leeyihiin waa la garan la'yahay ilaa imika waxyaabaha keenaya inay dalalku ay ku kala duwanaadaan. Waayo mathalan dalka la yidhaha Denmark oo kale iyo Australia iyo Czech Republic waddankan la yidhaha iyo haddaa imika eegtaan, aad bay u yar tahay oo iyaga laftooda Yurub ku yaalla siduu u faafay.
Ma ciiddaa ka qayb qaadanaysa? Ma wax kalaa jira? Waxa kale oo jira research kale oo lagu sameeyey University of Oxford. Haddaynu dhowr midh ka soo qaadano, isaga laftiisuna waxa uu leeyahay waxa jira dalal waxaan hore usoo yaro maray oo dabadeedna laga yaabo inay develop gareeyeen ama ay yeesheenba difaac, oo markaa difaac hore uu jiro, oo laga yaabo Soomaalida inay waxani soo mareen goortay doontaba ha noqotee. Jaamacad kale oo la yidhaahdo La Jolla Institute la yidhaahdo, Maraykanka California ku yaala, oo laftiisu public health ama qaybta caafimaadka guuda Maraykan laftiisa, wuxuu ka qaaday 2015-kii ilaa 2018-kii ayaa la baadhay dadka, waxaana la ogaaday noocyo ka mida COVID-19 kan u dhow oo la yidhaahdo SARS iyo CoV 2 oo dhacay 2003-dii iyo 2012-kii in laga helay. Markaas kaa laftiisuna inay develop gareeyeen difaaciisa ayaa la helay. Xagguu uga yimi la garan maayo. Marka waa laga yaabaa in yani waxa la leeyahay dalalu hore waxaan u soo maray ama wuxuu dhowi jiro, dabadeedna ay sidaas ku tahay inay dalalku ku kala yaraadaan.
Waad mahadsan tahay, Dr Maxamed Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Iqra, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, oo ku nool waddanka Imaaraadka Carabta, cilmigiisa iyo takhasuskiisuna uu yahay shahaadada saddexaad ee jaamacadda ka qaatay cilmiga statisticska. Waxaanu kaga gorfeynaynaa arrimo ku saabsan xanuunka coronaviruska iyo weliba qaybta statistics uu ka qaato. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba, Maxamed, kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa laftiinu waktiga ay siiseen iyo baahinta aad samayseen, insha Allah waana mahadsantihiin.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg app-ka Payc.